Waa guul iyo farxadba markaasi ku soo biirday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, da'yarkan sida weyn markaasi xilligan isagu shaqo adag uga qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa markan biladii ugu sarraysay markaa la guddoonsiiyey. Safaaradda Turkiga oo markaasi wakiil ka ah Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa markaasi ku wareejisay biladan. Hase yeeshee, guushii ugu weyneyd ayaa markan usoo korodhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muxuuse xilligan ku guulaystay biladda ay tahay? Yaase ka dambeeyey in biladan uu markaasi qaata? Siyaasad ahaan sare ukac intee in la-eg ayay markaa Odowaa Yuusuf Raage xilligan u samayn kartaa biladan? Ma jirtaa qof horay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoo maamulay oo bilad caynkan oo kale ah markaasi ku guulaystay? Balse guushan ayaan doonaynaa in aan halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horeyso muuqaalkan waa in aad meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena halkan aad kusoo biirtaan Qoraansi Media. Muuqaalkan waa in aanu markaasi maanta ka dareennaa, waa inaad hakataan. Waxaa markan soo korodhay, gaar ahaan muuqaalkan waxa uu markaasi ku socdaa qof kasta oo jecel qarannimada Soomaaliya, qof kaste oo jecel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay markaasi horumar gaaraan. Horumarkan waxa uu markaasi ku salaysan yahay durbaba waxaa muddadii 2da sano ahayd ee uu markaasi hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu daray 5 sane oo hore. Waxa uu noqday hogaamiye ka fog eexda, musuqa iyo sidoo kale isdabamarinta. Inta badan ciidanka Soomaaliyeed waxaa tababar siiya Turkiga. Waxa ay markaasi si dhowa ula socdeen sanadahaasi waxa hoose ee ka dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirin sargaal isagu markaasi ka cabtay, ma jirin sargaal ku eedeeyey inuu markaasi lunsaday hanti ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay. Qiimayntan oo markaasi socotay 2dii sane ee hadda ugu dambeysay, gaar ahaan marka la eego wasaaradda difaaca waxyaabaha ka dhex jiray oo qiimeyn xooggan ay markaasi ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse durbaba ay iyagu dhinacyadu markaasi toosa usoo bandhigeen, sidee xilligan ay noqon kartaa mustaqbalkeenna? Sideese xilligan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga falceliyeen biladan markaasi la tilmaamay in ay ka timid dowladda Turkiga? Turkiga waxa ay markaasi tilmaameen inay iyagu toos Odowaa Yuusuf Raage wax walba ay markaasi kala xiriirayeen ciidanka iyo weliba waxa markaasi kasoo dhex kordha, gaar ahaan marka ay timaado arrinta ugu weyn ee lagu ammaanay waxa ay tahay inuu furimihii isagu markaasi ku sugnaa muddo sanado ah ka dhex bixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waday abaabul xooggan. Arrinta siyaasadda ninkan waxaa lagu tilmaamay inuu aad isaga ilaaliyey, waa Odowaa Yuusuf Raage. Dadku waxa ay markaasi leeyihiin waxyaabaha uu toosa ugu mashquulaya waxaa qayb ka ah horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adaha kale ee ciidamada ma jirin baaritaan oo uu Turkiga markaasi ku sameeyey. Baaritaankan waxa uu markaasi toos ugu qotomay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda difaaca. Waxaa la sheegay inay hore isu qabteen wasiirkii hore ee difaaca xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa ugu badan ee dowladda Turkiga ay sheegtay inay isku qabanayeenna waxay ahayd ciidankan faragelinta ka daa arrimahooda hoose. Biladda inta aan markaasi la guddoonsiin ninkan, waxaa lasoo bandhigay qoraal dukumentiyadeed oo isagu markaasi laga sameeyey. Dadku waxay leeyihiin ninkan wuxuu noqday nin ka guulgaara hadafyo kala duwan oo ciidanku ay markaasi lahaayeen. Waxaa la xisaabay gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ay ku deeqday, hal shay kama uusan maqnayn. Arrintan waxaa markaasi lagu soo bandhigay maanta wasaaradda difaaca, inkastoo uu taliyuhu diiday in warbaahinta loo soo bandhigo, isaga oo ka cararaya in arrintan lagu bumbuniyo, sidoo kalena ay niyad jebiso Saraakiisha kale ee ciidamada kale hogaamiya sida nabad sugidda iyo booliiska, asluubta. Waa meeshuu ka fikiraya ninkan. Fiiri, wuxuu ka fikirayaa in ciidanka kale dumin iyo niyadjab xoogan uu markaasi ku yimaado. Weli waxaan jeclahay qarannimada, weli waxaan jeclahay isku duubnida ciidamada Soomaaliyeed. Waa hadallada markaasi uu halkaa ka jeediyey, inkastoo laga duubay. Taasna waxa ay markaasi ku timid go'aankiisii ah in uu isagu markaasi diidayo. Laakiinse xogta hordhaca oo saraakiil isagu ka agdhow waxay xaqiijinayaan in biladan baaritaanka uu markaasi ku guulaystay ay tahay qorshe xoogan oo dhinacyadu ay tooso markaasi usoo bandhigayeen. Durbaba xilligan waxaa markaasi bilaabatay in ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, niyad ahaan ay aad u sara kacaan, inkastoo labadii sano ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayay inuu beegsaday, dumiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse arrintan maanta waa guul usoo korodhay shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa arrin markaasi farxadgelin karta qof kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aad i daawanayso muuqaalkan, adiga ayuu ku qosaya, meel fog gaarsii, kuna soo biir bartan Qoronsi Media oo garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena barteenna Facebooka ee Galka Media. Xaalku waxaad u moodaa inuu aad u adag yahay. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa xilligan markaasi isdiidooyinkaasi siyaasadeed ee dad badan oo siyaasiyiin ah muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan ay la dandoonayeen ayaa aad arrintan uga niyad jabay. Inkastoo ninka xilligan hogaamiya wasaaradda difaaca horay gaf shakhsiyadeed uu ugu geystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Gafkaas cid allaale ciddii xusuusato wuxuu dhacay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin maleeshiyaad ah, mooryaan ah. Waa ninka hadda uu isagu markaa xukumo ee wasaaradda difaacana hoos tago, inkastoo magacaabistiisa uusan wax luga ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi lasoo wariyey inuu yidhi: "Niyad ahaan aad bay ii dhisaysaa in biladan ay ku soo aaday xilligaygii." Laakiinse waxaa jirta in bilado hore oo dhinaca tababarada, dhinaca markaasi ee sanad gurooyinka ay bixiyaan Turkiga, balse tani waxa ay markaasi soo noolaysay rajadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxa ay markaasi iftiimisay in Soomaaliya ciidan xoog leh ay markaasi yeelan karto. Saraakiisha kale ee isaga ka hoos shaqaysa Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in niyad ahaan 100% ay maanta sare u kaceen, yidhaahdeen: "Waxaan markaasi taagannahay goob aad muhiim u ahi, ma jirto dib u noqosho," iyo sidoo kale ereyo kale ayay markaa ku dhawaaqayeen. Waxaa markaa arrintan ay noqotay mid siyaabo kala duwan aad uga farxisa dhinacyada shacabka Soomaaliyeed. Maanta haddii aad ku faraxsan tahay biladan Odowaa Yuusuf Raage la guddoonsiiyey, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena bartan aad kusoo biirtaan. Maxaa yeelay farxadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta in la buunbuuniyo, maanta in meel sare ah la geeyo, waxa ay dhisi kartaa niyadda kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Aragtida iyo weliba falsafadda xilligan laga qabaayay hogaamiyahan da'da yar waxa ay markaasi noqotay mid sidoo kale soo nooleynaysaa rajadii Soomaaliya. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka ka tahriibayey, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aan derbiyada la fadhiyey, maanta waxay ku qasbanaan doonaan inay iska xaadiriyaan wasaaradda difaaca ee dalka. Muuqaalkan waa in aad meel fogno gaarsiisaan, sidoo kalena bartan Qoraansi Media aad ku soo biirtaan. Maanta waxaan farxaddan la wadaagaynaa qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Balse cidda farxaddan kuusoo gudbisay maanta waxa ay kaa doonaysaa inaad muuqaalka meel fog u gaarsiiso, inaad sidoo kalena bartan aad ku soo biirtaan, niyad dhis ay markaasi xilligan u noqoto. Odowaa ma mudan yahay in markaasi lagu wareejiyo biladan? Odowaa awood intee in leeg ayay markaasi usii siin kartaa hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii biladan uu markaasi ku guulaysto? Awooddiisa siyaasad ahaan sidee ayay xilligan markaasi uga qayb qaadan kartaa, amase Taariikh nololeedkiisa qayb markaasi ma ku lahaan kartaa in biladan uu markaasi maanta qaatay ay sidoo kale sare usii qaado hamiga uu markaasi ka leeyahay Soomaaliya? Da'yarkan ka fog eexda, da'yarkan ka fog musuqa, da'yarkan ka fog wax kasta oo markaasi lagu tilmaamo qofka xun. Muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan, sidoo kalena bartan Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan, annaga oo aad idinkaga mahad celinayna sida aad noogu xiran tihiin. Nabadgelyo.